Bismillahi Raxmaani Raxiim. Nabaday daawadayaal, barnaamijkan caawa waxaan kusoo bandhigi doonaa arrimo kuwaasoo ku saabsan arrimaha xiriirka jacaylka, taasoo loo baahan yahay in wax laga barto. Haddaba Maxno Media TV wuxuu idiin soo bandhigayaa qiso amase qodobo kuwaasoo kuu suurtagelinaya inaad ku guulaysato xidhiidhkaaga jacayl amase ka qoys ahaaneed. Haddaba daawadayaal, waxaa jira marka la dhisayo xidhiidh kaasoo loo beddelayo mustaqbalka dambe mid guulaysta kuna dhammaada in reer la yagleelo, ayaa haddaba waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo amase laga dhabeeyo hamiga iyo himilada loo sameynayo xidhiidhkan. Haddaba waxaa muhiim ah in mar walba isbeddel lagu sameeyo xidhiidhka amase lagu soo kordhiyo waxyaabo cusub si uu u yeesho xiise, taasoo suurtagelinaysa xataa haddii ay muddo fara badan wada joogaan lamaanuhu inaanay kala caajisin. Qodobka labaad waa inaad samaysaa kalsooni, taasoo muhiim kuu ah inaad mar walba waqti la qaadato lamaanahaaga, taasoo kuu suurtagelinaysa inay abuurto kalsooni. 3, uga sheekee dhacdooyinka maalinlaha ah ee shaqadaada ku saabsan, kuwaas oo ka dhaca goobtaada shaqo. 4, baro asxaabtaada ay leedahay lamaanahaagu si kalsoonida iyo wadajirka labadiina idinka dhexeeya iyo isfahankiinuba u xoogaysto. Mar walba ka hormari danta farxaddaada gaarka ah ta caamka ah si ay kugu noqoto ahmiyadda koowaad. Haddaba daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabi doonaa qodobadaas aan soo sheegnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.